Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil iyo baaritaanka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda NISA. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Abshir Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa ku tilmaamay dhawaqii kasoo yeeray hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee ku saabsanaa afduubka iyo dilkii Ikraan Tahliil mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay Abshir Feero in loo baahan yahay caddayn buuxda oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Abshir Feero oo arrintaasi si kulul uga hadlay ayaa yidhi: Ra-iisul wasaare Rooble dilka Ikraan Tahliil oo ah gabadhii u shaqaynaysay qaranka Soomaaliyeed ma waxa uu uga aamusi doonaa sidii uu uga aamusay maqnaanshaheeda, mise waxa uu u magacaabi doonaa mid la mid ah guddigii loo saaray 10,000 ee dhalinyarada ahaa ee ku maqnaa dalka Eritrea, guddigii uu u saaray oo aan mar dambe warkood la maqal? Abshir Feero oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxa ayaan darro ah in mar walbaba gumaadka lagu hayo shacabka loo saaro guddi, kadibna guddiyada loo saaro aysan wax caddayna dib u soo celin, qaarkoodna dib dambeba aysan usoo hadlin. Abshir Feero waxa uu yidhi: Waxaan digniin adag u dirayaa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee uu uga horeeyo Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna sheegay arrintan ka jawaabitaankeeda inay tahay mid aan laisaga harayn, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan in mar kale ay war ka soo saaraan 48-ka saacadood ee soo socda. Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Abshir Feero oo soo gunaanaday hadalkiisa ayaa yidhi: Waxaan leeyahay 32 sano oo khibrad dhanka amniga ah ee ciidanka caalamka, kumana qanacsani sida loo sheegay in loo afduubtay gabadha iyada oo ku sugan meel amnigeedu adag yahay, malaayiin qarash ahna ku baxday, laguna yidhaahdo si fudud ayaa loo afduubtay, 2 bilood kadibna la yidhaahdo waa la dilay gabadhii halka laga afduubtay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.